Waa muxaadarada nooca ahayd maanta ta ku beeganay. Haddii uu dee qofkuna masaajidka uu ka yahay qof joogto ah, waa sababta laga yaabo kutubtii yarayda casayd ee wadaadadeenu akriyi jireen, markuu kugu dul akriyo, kugu dul akriyo, waad kasii garanaysaa berritana deeta ku beegan, waayo munaasabaday tay ama bishay tay ama waxaa markaad sii fahamto, waxaad garanaysaa berrina deriska la akrinaya noocu yahay. Idan tikraarkaasi tirada badan le qofka wuu dhibaa. Marka waxaad laga yaabaa inaad u baahan tahay mi'aat min almawaadiic inaad hesho, aada diyaarin karto oo kuu diyaarsan. Hadduu qofku mawduuca helo, waxa kale aad bay u fudud yihin, laakiin mawduuc ku munaasiba inaad hesho. Walidalik buu sheekha maqaalkan qoraya wuxuu leeyahay, waxaan xasuustaa buu yihi ninka khatiibka ahi hadday khamiista ka soo gaadho buu yidhi, isagoo weli aan garanaynin jimcaha beri wuxuu ka hadli doono, habeenkaa ma gam'a buu yidhi, aad buu isu rogrogaa, waayo wuxuu garan laayahay buu leeyahay siduu xadidi lahaa wixii uu berri jeedin lahaa waxay tahay. Waxay leenahay mawaadicda xadidideeda amhiluu bixiyey, amhiladiisaa raacaya. Markaa wuxuu ihi kow, majaalka qur-aanka ku saabsan, maadaama ay diintahay waxaynu ka hadlaynaa. Qur-aanku waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii, waana kitaabu hidaaya, waa kitaabkii loogu talagalay basharka oo dhan in lagu hanuuniyo. Saa daraaddeed waxaa dhici karta inuu qofku muxaadaraadkiisa ama deriskiisa si uu ku koobsado aaya waaxida min kitaab illah aw nisfi aaya, laakiin aayaddaa nuskeedaasi uu jawaanib badan ka eego iyo dhinacyo badan. Masalan waxaad soo qaadatay aayad barhkeed, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ya ay bedelaan maxay? Waxa naftooda ku jira mooyaane. Idan waxa nafta ku jiriyo bedelideeda haddaad tidhaahda ka waran, waxaa laga yaabaa inay wakti badan iyo mawaadiic badan iyo wakti badan qaadan karto. Laakiin cinwaanku waa nisfu aaya, aayadda dhanna maaha. Cinwaanka waxaa laga yaabaa inuu yahay maxay? Nisfu aaya. Waxaa lamida qur-aanka aayaad badan oo noocaasi baad helaysaa oo dariska aad jeedinayso mawduucu noqon kara, oo haddii aayaddaasi un iyo shuraaxdeeda iyo mufasiriintu waxay ka qoreen aada u fiirsato, iyo axaadiista kusoo aroortay iyo warka ka warramaya haddaad ku fiirsato, laga yaabo inuu deris iyo laba iyo saddexba kugu filaan karo. Waxaa lamid ah aayaad kale, masala wataquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah yowma alqiyaama haddaad tirada ka waran. Waxaa lamida watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun iyo aayaadka lamida buu leeyahy. Waxaa kaloo lamida masalan waa topicskii baan rabaa saa topic u xadidi lahayd inaynu tilmaamno. Wuxuu yihi sheekhu waxaa lamid ah inaad qaadato aayaad, laakiin aayaad waxyaabo badan tiriya, oo laga yaabo haddaad aayaad kamida qaadatid inaad jimco kasta ama deris kasta xabadi kugu filaan karto. Masalan waxaad qaadatay aayaadka ugu dambeeya Suuratu Furqaane, maxay cibaad uraxmaanka ka warramaya, wa cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama. Haddaad aayaadkaa akrido, waa wasfi Ilaahay uu sifaynaya addoomaha alle kuwa ay yihiin, laakiin wasfi kastoo lagu sifeeyey wuxuu noqon karaa deris sidiisa u mustaqila. Waa wasfi masalan waxaa laga warramaya bulshada iyo siday ula dhaqmaan.